Asalaamu calaykum idilkiima daawadayaal meel kasta joogtaan. Halkan waa telefishin qaranka Soomaaliya, si toos idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Waxaadna kusoo dhawaataan warka labada duhurnimo saacadda Geeska Afrika. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha golaha shacabka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha looga hadlayo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana maanta ama nidhaahda xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay agaasimaha guud ee hay-adda dhaqanka iyo cilmiga Qaramada Midoobay ee UNESCO loo soo gaabiyo. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Philippines ayaa si rasmi Maraykanku u wargelisay inay joojinayso ama aysan cusboonaysiin doonin heshiiska iskaashiga ammaanka ee labada dal ka dhexeeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkii duhurnimo oo koobnaa. Haatan kusoo dhawaada warkii intaasi ka ballaaran. Kusimaha madaxweynaha ahna afhayeenka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirweynaha sanadlaha ah ee looga hadlayo garsoorka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah kusimaha madaxweynaha ahna afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya ayaa shirka sanadlaha ee garsoorka dalka maanta ka furay magaalada Muqdisho, kaasi oo markii labaad la qabanayo, iyadoona ay ka qeyb gali doonaan hay-adaha garsoorka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Kusimaha madaxweynahana gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shirkaasi maanta si rasmi u furay. Arrimaha shirkan looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah caqabadaha haysta garsoorka dalka iyo sidii loo tayeyn lahaa garsoorka dalka, iyadoo la fulinayo wasaaradda ama ay fulinayaan wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalka ay soo bandhigayso warbixin ku saabsan xaaladda garsoorka dalka. Waxaa la filaya in shirkani lagu soo bandhigo waxyaabihii ka hirgalay qodobadii shirarkii hore ama shirkii kan ka horeeyey ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee hay-adda dhaqanka ee cilmiga Qaramada Midoobay ee UNESCO loo soo gaabiyo. Nasre Bashiir Cali ayaa inoo faahfaahinaysaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kulanka oo looga hadlayo horumarinta wada shaqeynta Soomaaliya UNESCO ayaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo ka qayb gala shirka waxa uu agaasimaha la saxiixday heshiis Soomaaliya iyo UNESCO ay isaga kaashanayaan horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyadda casriga ah.
Waxaan jeclahay inaan aada uga mahad celiyo DG-ga oo nagu soo ziyaartay oo aanan airboortka ku ekayn ee noogu yimid, soona maray museumka qaranka, muxuu ahaa maantana heshiis halkan nogula galay. Runtii waxay dowlad ahaan noo tahay tallaabo aada u weyn oon horey u qaadnay ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo also sidoo kale muxuu ahaa Swan iyo bahda UN-ka dhammaantood in ay maantay soo sharfeen waddankeenna, soo sharfeen muxuu ahaa institutionskeenna, muujiyeen inay na garab taagan yihiin, waana ka mahad celinayn. UNESCO sidaa ka warqabtaan waxaa weeye UN-ka hay-adda ugu qaabilsan waxbarashada, aqoonta iyo dhaqanka. UNESCO waxaa moodaa inaysan muuqaal weyn hadda ku lahayn, laakiin taariikhiyan Soomaaliya iyo UNESCO taariikh dheer ayay isleeyihiin. Ilaa waktigii xorriyada aan qaadanay wax badan ayaan wada qabannay. Maantana waxaa suuragal noqotay inaan dib u nooleyno calaaqaadkii aan la lahayn hay-adda UNESCO. Calaaqaadkaas wuxuu saameyn doonaa waxbarashada hoose, waxbarashada sare iyo dhaqanka iyo sayniska iyo technologyga.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa munaasabadda saxiixa heshiiskaasi ka sheegay in Soomaaliya aaminsan tahay in dhaqanka uu qayb ka yahay sooyaalka bulshada, jiritaanka, islamarkaana ay muhiim u yahay Horumarka la hiigsanayo mustaqbalka, isagoo intaa raaciyay in Soomaaliya u taagan tahay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya UNESCO iyo Soomaaliya. Wasiir Goodax ayaa intaasi ku daray in ku biiritaanka Soomaaliya ee axdiyada UNESCO ee sanadkii 1972-dii iyo 2003-dii waxay horseed u noqon doonaan in la dhowro goobaha taariikhiga ah, dib lanoo nooleeyo hiddaha iyo dhaqanka bulshada, laguna daro diiwaanka casriga ah goobaha taariikhiga.
Waktigii burburka kadib waxaan ku guulaysanay in aan dib u nooleyno National Commissionki. National Commissionkeenni maantay si wanaagsan ayuu u shaqeeyaa, calaaqaad wanaagsanna oo horumarin ahna wuu la sameeyey UNESCO. Sidoo kale UNESCO waxaan isla wadnaa mashaariic runtii xooggan oo dhinaca muxuu ahaa manhajka iyo dhinaca muxuu ahaa cultureka intaba saameyn weyn ku leh. Waxaanan rajaynaynaa inuu aad u sii kordho haddii Eebbe idmo.
Soomaaliya ayaa xubin ka ahayd UNESCO laga soo bilaabo sanadkii 1960-kii oo ah xilligii ay xorriyadda qaadatay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Santahay waryaheena Nasra. Dood ku saabsan maqaamka caasimada Muqdisho ay ka qayb galayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, wasiiro uu ka mid yahay wasiirka dastuurka, ayaa maanta ka bilaabatay magaalada caasimada Muqdisho. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay doodan adag oo ku saabsan maqaamka caasimada Muqdisho ee la isku hayo. Dooda oo ahayd mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale oo maamulka gobolka ka tirsan iyo xubno ka socda beesha caalamka. Inta badan xubnaha ka qayb galay doodan ayaa waxay ka hadlayeen dardargelinta dhismaha maqaamka caasimadda iyo kaalinta kaga xusan dib u eegista dastuurka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan ay u baahan yihiin inay helaan xuquuq la mid ah tan ay haystaan dowlad goboleedyada. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad lagu qiyaaso in ka badan 3 malyan oo qof, kuwaas oo aan lahayn matalaad siyaasadeed iyo maqaamka caasimadda, waxaana aragtida dadweynaha ay tahay inay helaan xuquuq la mid ah midda dowlad goboleedyada ay ka qaadan karaan dib u dhiska caasimadda iyo in magaalada ay soo ceshato haybadii ay barsamaadkii caalamka ku lahayd, ayuu yidhi gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Filish. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya mudane aan idhaahday arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Cabdi Maxamed Sabriye oo dooda ka qayb galay ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ahmiyad weyn ay leedahay maqaamka Muqdisho, waxaana uu sheegay in ay tahay in la xaliyo tabashada ku aadan dadweynaha ee ka taagan caasimadda ee maqaamka Muqdisho la xiriirta. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay munaasabad lagu xusay maalinta caalamiga ka hortaga askaraynta caruurta. Wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale ee arrimahaasi ka shaqeeya ayaana soo qabanqaabiyey. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa xusay in wasaaraddu ay ku dadaashay sidii caruurta la askarayna loo joojin lahaa, balse dhibaatada ugu weyn caruurta ay kala kulmaan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha, dhartiyo daaqa dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisay goobaha danta guud. Agaasimaha maamulka shaqaalaha wasaaraddaasi Cabdishakuur Cali Cilmi oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa ka warbixiyey shaqadii maanta shaqaalaha wasaaraddaasi mas-uuliyiinteedaba ay isxilqaan ka qabteen.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo runtii isagana maaragtay nagu dhiirigeliyey howlahan inta badan oo iyo agaasimaha guud intaba waa mahadsiyin TV-ga iyo ayagana aad iyo aad noola shaqaynayo, aanan wakti walbaba nala taagnaay. Waa mahadsan tahay Cabdisalaan.
Runtii shaqaalaha waa ammaanan yihiin, marka hore ammaanay mudan yihiin, way soo shaqeeyeen. Waxaan dhan maanta aan ku faanayna iyagaa qabtay. Waxaan is leeyahay maaragtay aan ugu sii baaqayaa dalkan horay intaan hadda horay annagaa u burburinay inaan dib u dhisanno, inaan ka qayb qaadanno maaragtay dhismahiisa. Waa aragteen muddo sanad ah waxaan ku qabannay 3 meelood lagu dhisay. Ka warrama haddii meelo kale goobaha dowladda ka mid ah haddii aan ku sii darno, la gabagabeeyo, la dayactiro, la dhiso, xooggeena iyo muruqeenna ku taageerno. Runtii waxaan is leeyahay ku dhowaad 6000 oo shaqaale ah oo xooggooda wax ku tarta dowladda, waxay tegaysaa maaragtay in howlo badan la qabto, horumarna la gaaro insha Allah. Wallaahi waxaan is leeyahay dadkan horta dad yaab leh waaye, siyaasadda yaa si xun loo fahma ama wax waa ugu sawir iyo wax lamid ah. Waa waxaa leeyi jiray ninkii maanta shalay arkaya tiyaatarka ama yaqaani maanta ha arko, masxafka ha arko, maktabaddana ha arko. Marka taasaaba ugu sawir iyo warkaas waa war iska daciif ah oo aan is leeyahay maaragtay dad dhaliilo ama dulduleelo raadinayo waayo. Runtii waxaan leeyahay ha yimaadaana ha arkaana insha Allah, indhahooda maaragtay u run noqon doona insha Allah, taasaan leenahay. Laakiin waxaan dareemay taariikhdaasoo ah runtii maaragtay maanta dhallinyaraan ahay, shalay waxaa liigu sheekeyn jiray dalkan anaa soo dhisay, isxilqaanan maaragtay iskaa wax u qabso ayaan ka soo qayb qaatay iyo wax lamid oo maanta. Laakiinse ilmahayda waxaan ugu sheekeey ayaan hayaa oo runtii ah inaan maaragtay dalkan wax ka soo dhisay, barnaamij isxilqaan la dhaha ka soo qayb qaatay, taasana maaragtay waa taariikhi oo guul ah insha Allah.
Wararkaasi telefishin qaranka Soomaaliyeed ayaa daawadayaal kala socotaan. Dowladda Philippines ayaa waxa ay si rasmi ah Maraykanka ugu wargelisay inaysan cusboonaysiin doonin heshiiskii dhanka amniga ah ee horey ay ugala jirtay ama ka dhexeeyay labada dowladood. Heshiiskan ayaa Maraykanka ciidamadiisa u ogolaanayay inay ku tababartaan gudaha wadanka Philippines, islamarkaana dhoolatus wadajir ay la sameeyaan militariga wadankaasi. Madaxweynaha dalka Philippines Rodrigo Duterte ayaa horey ugu hanjabay inuu ka weecan doono xiriirka taariikhiga Maraykanka uu la leeyahay, islamarkaana haatan ay u jihaysan doonaan sidii xiriir wanaagsan ay ula yeelan lahayn dalweynaha Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda dowladda Philippines oo qoraal Twitterkii soo dhigay ayaa waxa uu sheegay in ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan xilliga uu ku egay heshiiskaasi ay siiyeen dowladda Maraykanka. Ogeysiiska Maraykanka la siiyey ayaa waxa uu ka bilaabanayaa xilliga la bixiyey ogeysiiskaasi, waxaana uu dhacaya wakhtigii uu ku ekaa heshiiskii hore ee labada dowladood Washington iyo Manila ay u wada galeen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in arrinkaasi uu saameyn doono xiriirka soo jireenka ahaa ee kala dhexeeya dowladda Philippines. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warkii duhurnimo. Waa telefishin qaranka Soomaaliya.